Laaban adduunyada nin joogow, maxaa aragti ku laaban? Maantana maqabuurtii Ajakis bay irsaaqad ka raadiyeen. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Maantana maqabuurihii Ajakis bay irsaaqad ka raadiyeen. Adduunyada nin joogow, maxaa aragti ku laaban? Waa barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay nimankii Damul Jadiid ahaa, Xasan Gurgurtay gruubkiisii. Dhulkii waa cuneen, cirkii waa cuneen, meelihii banaanaa ibni aadamka ku nooleen waa cuneen. Maanta waxay dul taagan yihiin reer aakhiraadkiibaa irsaqa ka galay. Iimaanka Allah in ka qaado, reer aakhiraadkiibaa irsaqa ka galay. Maantana waxay doonayaan qabuurihii Iskool Bulisiya ku yaalay in la burburiyo, dabadeedna hoteelo raaxo ah oo airport-ka looga yimaado oo lagu tunto in laga dhigo. Maxaan indhahay ani? Maxaan indhahaye? Xasan xaraashaaye, Xasan xasuuqaaye, Xasan cunaaye, Xasan dadile. Habarti maxaa la yidhi? Indhala-aan dad cunni bay ku darsatay. Xasan haddaad ogeedin inuu uunka ah adduun dadka adduunka joogo inuu cunayo, reer aakhiraadkii baa ku darsaday. Maanta ilmihii uu dhalay, Allaha u naxariistay, Cabdi Muriidi Ajakis, oo aad garanayseen oo ka soo qayb qaatay dowlad dibudhiska dowladnimada Soomaaliyeed iyo soo noolaynta bilicda iyo nabadda caasimadda magaalada Muqdisho, oo aad wada garanaysaan xaalad adag iyadoo marayso oo aan laga hadli karin, dadka niyadda u dhisayey in Muqdisho lagu noolaan karo ummadda tusayey, baa maanta waxaa dhacday in qabrigii uu asaga ku jiray oo muddo 3 sano ka hor uu la geeyey oo ay ilmihiisu dhiseen. Waa taqaanaa, qabriga dhisaan baa loo sameeyaa, lacag baa la geliyaa, dhagax baa lagu dhisaa oo qarashaad kaga baxo aabbahood ay ku siyaaranayeen, in lagu amray inay aabbahood meesha kala baxaan. Dadkii Soomaaliyeedna waa lagu wada amray, ciddan aabbaheed la bixi karin ama dadkooda la bixi karinne cagaf cagaf baa la marinayaa, cagaf cagaf ayaa la marinayaa. Kabacdina dabadeedna, sida reer waqooyiga u hadlaynaa, dabadeedna waxaa laga dhigayaa meel hoteello caalami ah, guryo caalami ah oo Xasan iyo saaxiibadii iyo kuwa beesha ku ah ee ku xeendaaban ee ehelka u ah ay ka dhigtaan hoteello, guryo nasasho ah, meelo lagu raaxaysto. Ma qabri waxaan maqli jiray qabri qori kutuur moogi qori ka qaad ma leh. Dhaqankii asaga ahaa Xasan baa soo afjaray oo qabriga waa la quudan karaa, waana la dul degi karaa, waana lagu dul noolaan karaa, waana la xaraashan karaa, waana la burburin karaa. Halkaasay maanta xaalada maraysaa. Haddii aad shalay ogeydeen agoontii hambadii Habargidir ee UNC da ee ku habsatay dabdamiska oo caruurtoodii ay dhaleen haddana agoon kusoo agoontoomay dagaaladii Al-Shabaab ee ku habsaday dabdamiska, in Xasan iyo saaxiibadii ay ka dhigan rabaan goobo hoteella iyo meelo lagu tunto iyo guryo iyo meelo raaxa ay ka dhigan rabaan. Markaad shalay ogeydeen, maantana xaggee maraysaan? Qabuurtii Xasan wax loogu tagaayo dalkan iyo dadkan midna ma jirto. Waxaan rabaa marka xogaha aan ka helayno xaafadda Xamarweyne uu degan yahay, ay degan yihiin owlaadii uu ka tegay, Allah u naxariiste, marxuum Cabdi Muriid Ajakis, waxay noo caddeeyeen darisku dadka u dhowaa in isla markii wiilkiisu Maxamed Jaceelow uu hadlay, uu yidhi: "Aniga aabbahay meeshan waa kala baxayaa, waana kala tegayaa," in isla markiiba aabbihii wiilkii loo hanjabay, lagu yidhi: "Waryaa, iscadday, iscadday, hadal, iscadday, hadal, iscadday, hadal, oo waxaad tirahdaa aabbahay anaa meeshan ka qaadanaye, waxaa weye dowlad ima amrin, cid ii sheegtana ma jirto." Kabacdina wuxuu yidhi wiilku, ilaa been ma sheegi kara, wuxuu yidhi: "Walaashay oo soo siyaaratay Khamiistii, anoo airport-ka usii socdo ayaa walaashay waxaa lagu wargeliyey aabbaha halkan kala bax, kala baxa aabihiin, halka cagafcagaf baa la marinayaa, dadkiina waa lagu amray, aabbaha halkan kala bax, meeshan hoteellaan ka dhiganaynaa." Wiilkiina intaasuu sheegay. Wixii ay ninkii boliiska ahaa ee u tegey iyo afhayeenkii boliiska oo meesha tegay, wixii o dhan waxay noqotay xoog doofaar lagu eliy. Run ilaan run lama qarin karo, lawaabariya sacba laguma dadi karo. Waayo, baahida kuu qabanaysa inaad aabbaha oo aad 3 sano ka hor aastay, qabrigiisii qarash gelisay, dhagax ku qortay, taariikhduu dhasha ku qortay, taariikhduu dhinta ku qortay, in laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah sal alla alay slam, aad dib aabbaha lafihiisa ula soo baxdaa, ma wax adiga walaal kaa iman karaa? Adaan ku weydiinaya ay daawanaya.
Walaalka i daawanayaan weydiinayaae, meydka aabbaha ama hooyada meydkeedii oo saddex sallafaheedi isdaayeen inaad dib ula soo baxdaa oo ay maanta laba geeriyood ku noqotaa, waxa adu ma kaa suurtoobi kartaa adiga haddaan lagugu qasbin? Dadkii markuu qofka kaa dhinto oo la aaso waa laga samraa, laakiin mar labaad ayaa ilmo Ajakis maanta geeridii aabbahood, aasitaankii aabbahood iyo ohintii maanta haddana u taallaa. Carruurtii ka samartay aabbahood inuu dhintay maantay haddana mar labaad aasayaan aabbahood. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasan waa kaa Soomaaliya, waa kaa qabuuraha faqanayo, waa kaa qabuuraha faqanayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkan inuu ka badbaadiyo ceeb. Saraakiil ma noolo, sumcad ma noolo, sharaf ma noolo, karaamo ma noolo, soomaalinimo ma noolo. Waad ujeedaan dalkiisa u kala tegay. In maanta Puntland loola tacaamulayo dowlad madax bannaan oo safiirka Ingiriisku tegayo oo UNDP du tegayso oo lagu kala tega talaleeya, ninkan waa waaliya, nin xanuunsanoo qabuuraha faqanaya weye, nin xanuunsanoo kabaha ciidanka gadanaya weye, Xamar buu fadhiyaaye, Hawiyana waa cunay. Kani waxba waqti yaanaan ku dhuminin. Adigu intaad wixii tacaamul ood nooga baahan tahay, Dani Dibrow, Dani Dibrow, waxaad nooga baahan tahay annagaa ku siinin. Etoobiya la tacaamul, annagana nala tacaamul. Dowlad baa tahay intii dowlad Soomaaliya laga dhisay. Halkaasi xaaladii saakay taaganta. Ninkii marka Xasan Gurguurta rajo kala how, Xasan waa kaa xabaalaha qodanaya, waa kaa xabaalaha faqanaya, waa kaa Gurguurtay xabaalaha faqanaya. Shalay maxaad ogeydeen? Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed raashinkii iyo saadkii iyo jiscinkii loogu talagalay in suuqa Bakaaraha lagu gadanaya. Maxaad ogeydeen agoonta guryahooda in la weeraraya? Maxaa ninka dhulkan ku diray? Maxaa ninka dhulka ku diray? Ninkani maxaa ummadaha kale dhul baa la boobay, waxbaa la qabsaday, ummadihii wax kale ku mashquulaan dowladaha kale. Maxay tahay dhulka ninka Alla ku waalay? Maantana markii meel buucadihii banaanaa soo cunay, qabuurihii maray. Ilaahu shartiisa kaana dhaafi, Ilaahu shartiisa kaana dhaafi, Ilaahu shartiisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.